Ganacsatadii dhowaan hantidooda ku waayay dabkii weynaha ee ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay codsadeen in gacan laga siiyo dhibaatadaasi soo gaadhay. Kiin Cumar Makaraan ayaa faahfaahinaysa.
Kadib markii toddobaadkii hore dab uu ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa ganacsatadii goobahooda ganacsigu dabkaasi uu baabi'iyey ayaa maanta waxa ay dalbadeen in gargaar bil'aadanimo loo fidiyo hantidoodana ay ku baaba'day dabkii ka qabsaday. Qaar ka mida ganacsatada oo aan la kulanay ayaa waxay inoo sheegeen in hanti badan ay ku waayeen dabkii ka kacay suuqaasi.
Meesha khasaaraha ka dhashay suuqa weyn oo Madiino lagu baaba'ay, hanti ku baaba'day intaasoo kun oo doolar gaarayso, dad masaakiin oo macnaha ee ku noolaayeen, agooman ee ku jiraan, ee ku noolaayeen jiisas, ee ku noolaayeen dad waayeello oo hanti tacbi karin ee ku noolaayeen.
Hanti maa gubatana waa hanti aad u fara badan, dad cuuryaamiina, dad agoona, dad jiisa, dad xataa qaarkood waashay inay hantidan ay wax ku leeyihiin ayaa xataa xaafadii xataa lagu soo boqdaa, iyo dad gubtay iyo dad gubtay ayaa jiro. Marka caalamka adduunka, dadweynaha, ganacsatada, dadkay dibadda, waxaan ka codsanaynaa walaalahayn inaan soo micnahan soo saacidaan.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Cabdulle, oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in suuqani uu dib u dhis lagu sameyn doono dhowaan. Waxa uuna sidoo kale gudoomiyaha uu sheegay in hanti badan ganacsatada ay uga baaba'day dabkii kacay.
Khasaaro aad u ballaarnaa, hanti aad u tiro badanaa ku gubatay. Runtii haddana waxaan hawshada haynaa sidii loo hagaaji lahaa oo ciladahay lahaydna loo bixi lahaa, dadkana ay hantidooda dib muxuu dhismooyinkii loo heli lahaa.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wakhtigan ay soconayso wejigii koowaadna ay soo gabgabowday dhismaha wadada dheer ee dhex marta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee wadada Buluxuubey oo dhowaan uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo dadka ka maqanba ay gacan weyn ka geysanayaan dhismaha wadadani. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.